Marar badan ayay sidan oo kale hadalladiisu dood badan dhaliyeen. Sidoo kale lama gabado waxa uu rabo inuu sheego. Ninka aan ka hadlaynaa waa bilyoneerka Elon Musk. Markan kama hadlayno lacagtiisa ciiddaa ka badatay iyo shirkadihiisa tiknolojiga. Wuxuu weerar afka ah ku qaaday shirkadda WhatsApp, isagoo ku tilmaamay xogaha dadka isticmaala inay dhegaystaan ama xadaan habeenkii marka ay dadku seexdaan ama hurdayaan. Wuxuu sheegay inay shidaan mikrofoonada telefoonada dadku isticmaalaan si ay u duubaan xogtooda, xitaa haddii ay ku jiraan qolkooda hurdada, kadibna ay ku kaydsadaan seerfaradooda ka hor inta aan loo adeegsan xayeysiimo iyo arrimo ganacsi. Wuxuu sheegay in dadka isticmaala WhatsApp ay iyagu noqdeen product halkii ay ka ahaayeen macaamiil. Dadka isticmaala waxay rumaysan yihiin in appkani aamin yahay, laakiin dad badan ayaa hadalkiisa ka shakisan runnimadiisa, iyaga oo ka codsaday inuu caddaymo keeno, halka kuwo kalena ku taageereen cabsida uu ka muujiyey appkan. Dhanka kale, shirkadda WhatsApp wax jawaaba kama bixin hadalkan culus ee Elon Musk. Marar hore waxay sheegeen xogaha isticmaalayaasha bartoodu inay ilaashan tahay. Haddaba ma tartan ganacsi ayaa halkaas la galay mise xogtiisa ayaa la jabsaday?